الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا صلوات الله وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh maanta oo Rabiicu Thaani ah, maalintii ku beegan maalintii Rasuulku caalamka ku soo biiray, maalintii raxmaddii dunidan Ilaahay u hadiyeeyey ay nagu soo biirtay ku beegan, Ilaahay isu kaana keenay ayaan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Axbaab ilkiraam, cushaaqa Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nicmo, nicmo Ilaahay uu koonka u soo daahiriyey ayuu ahaa. Ilaahay markii uu nicmo ku siiyane, nicmada Alla uu ku siiyey waxaa la rabaa inaad ka shukriso. Waxaannu u bannaan baxayno, bannaanka u imaanaynaahi, ogaada, wax kale maahan, waa inaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraxa iyo nicmadii uu noo galay inaan ku faraxsannahay inaan tusayno. Waxaa jira dadyaaw masaakiin Ilaahay ah, aad moodid inay meel uun loo micnaha wax uga qufulan yihiin, ee dhahaya lama farxi karo. Ma dhihi karaan lama farxi karo. Waxay ku leeyihiin maantoo kaleeto nebiga in lagu farxo miyaa diidan tahay? Maya, laakiin in xaflad la dhigo ma waa waxaan isqaban karin. Su-aashu waxay tahay oo keliya, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama nicmo ma yahay Ilaahayna siiyey mase ma ahan? Haddii uu diido, yidhaahdo nicmo ma ahan, wuu gaaloobayaa. Haddii uu nicmo noqdone, nicmo midda ugu weyn weeye. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo diinta Islaamka iyo sunnada Rasuulka dadkii dadka ugu oqoogaa ka mid a wuxuu leeyahay: wa ayu nicmatin acdamu min buruusi hada annabiyi nabiyi raxma. Nicmo ka weyn nebiga soo daahiridiisa ma jirtuu leeyahay xaafidku. Nicmadaas inaan ku shukrinaahi iskuma khilaafsanin, annaga oo dhan iskuma khilaafsanin. Wiilasha Xamar muxaadarada ku qabanaya oo dhahaya nebiga looma ixtifaali karo, iskoolladooda xafladay ku qabtaan, ardada u qalin jabisa oo faraxsan farxadday la qaybsadaan. Qof kasta ee farxad ay ku timaaddo waa wuu xafladeeyaa, wuu weliimeeyaa. Markii aad gabar soo guursato waad weliimaynaysaa, markii wiil kuu dhasho waad weliimaynaysaa, markii guri aad dhisato xoolaad qalaysaa, waad weliimaynaysaa. Iskuma khilaafsanin. Maxaa yeelay waxaa weeye waa nicmo, nicmana shukrigay leedahay. Shukrigana in xoola la gowraca waa ka qayb. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, fiiri: innaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Aayadda macnaheeda qofkii fahmay, Ilaahay wuxuu nebiga siiyey kawthar. Kawthar waa cadyo weyn oo nebiga la siiyey. Nebiga waxaa la yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, bacdama aan nicmadan kuu galnay, laba arrimood oo nicmada shukri u ah samay. Waa maxay? Fasalli lirabbika wanxar, geel gowraca. Naxriga waxaa la geel waaye, geel la gowraco waaye. Nicmo markii aad ka shukri celinaysid, shukri celintaadu nuucyo fara badan bay leedahay. Luqadda Carabigay ku taallaa. Shukrigu waa ficlun yumbiu can tacdi, inaad faraxsan tahay wixii muujin kara oo dhan ee xalaalna ah ee shareecada aan ka hor imaanaynin. Wax sharciga ka hor imaanaya miyaan samaynaa? Ma rag iyo dumaraa isku dhex darnaa? Gabdhihii waa kuwaas midigtay joogaan, wiilashiina waa kuwaas bidixday joogaan. Mawliidka dadka la simaya oo dhahaya waa kiristankii iyo birthday iyo hebelow day iyo kadaafulaan day, iyagaa day ay ah, waxa waaye waysa fahmin diinta Islaamka, aysa fahmin. Intaas ka bacdi waxaan rabaa akhyaaray, meeshaan waxaa ka hadla Sheikh Somo. Aalaaba haddaad moodaysaan caalamkow waxaa jira inaynaan ogayn, dowladda Soomaaliya rabnaa inaan u sheegno ka culamo ahaan dowladda cod degan baan ugu sheegaynaa, ha dhegaysato. Dagaalka ka soconaya Gurceel iyo Dhuusamareeb waa dagaal ideolojiyad ku salaysan, bimacnaa caqiiduu ku salaysan yahay. Waxaa midoobay midkii dheg dheeraa iyo midkii gar dheeraa iyo midkii lug dheeraa iyo mid walba oo caqiidada ka hadlaysnaa. Waxay u midoobeen dagaalka meeshaas ka jira ay u midoobeen. Haddii ay xildhibaanna ahaayeen, waxay qaateen ideolojiyadii la safteen. Haddii uu ra'iisul wasaare ahaa, ra'iisul wasaarihii waddankan loo idmaday, miskiin Ilaahay uu ahaa, kollay xilka in lagula dhumaan buu u malaynayaa, wuxuu la saftay ideolojiyadii. Waa noo aamusan yahay, dad waaweyn baa nahay oo wax fahmaan nahay. Ideolojiyadii uu la saftay. Madaxweynuhu hadda ka hor heerye la saartay 2020-kii, 2019-kii Februaayo, maxaan kuu sheegaa, Nofembar, mawliidkan mawliidkii ka saddex ahaa, Xamaro wuxuu noogu keenay ictisaam isagoo dadaaminaya oo dhahaya culammadii Soomaaliyeed waaye. Dowladdeennii maalin walba annagu dowladiid ma nihin, Soomaaliyaan nahay, ahlu sunnaan nahay, laakiin waxaa nasiib darro idinku ah wadaadka aan kursiga rabin ee dadka aragtay hoggaaminaya ee Sheekh Suufi oo u jir intaa aragtay madaxtooyada u jirta. 20,000 oo qof baa taagneed meeshaas. Hadday madaxtooyada aadaan, kursi kursiga u qaadan karaan, laakiin dowladdiid baysan ahayn. Maantana meeshaan kumanaan baa taagan. Waxaa nasiib darro ah marka wadaadka kursi doonka aan ahayn waxa loo leynaayo, xabadda madaxa looga dhufanaayo, midka kursiga kugu haysta ee ku afgembinayane aad u kobcinaysid. Taas annaga ma fahmi karno. Waxaan fahamsannahay dagaalku inuu dagaal ideolojiyad iyo caqiido ku salaysan inuu yahay. Meeshaa raggii u soo dhintay 13 sano waxaynayey dagaalka ku jiray inay yihiin qof ay ka qarsan tahay ma lahan. Adigu keentaya ka harna caalamka meelay ka qoranta ma lahan. Waxaa la rabay in xilkas la isticmaalo, in shalay madaxweyne Xaaf sidii uu sameeye la isticmaalo, sidii Cabdullaahi Yuusuf uu sameeye la isticmaalo, in dhiigga Soomaaliyeed la baajiyo, in awood dadka lagu muquuniyo looma baahnayn dowladdiiyey. Waa fahamnay warkiinna. Haddii waxa meeshaa ka jira ay joogsan waayaanne, annaguna fadwaan soo saaraynaa, culummo ahaan ayaan fadwo u soo saaraynaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahane meediyaha dambe waxba ugama sheegayno, xafiiskooda ugu dhex sheegaynaa. Sheegistaan sheegista ku xigta xafiiskoodaan ugu dhex sheegaynaa. Cidna ma caayayno, cidna ma aflagaadeynayno, laakiin isla safashada inaan fahamsannahay ayaan idiin sheegaynaa. Mawliidkana kuma dhisna xoolo oo hay'ad laga soo qaaday, kuma dhisna, farxad iyo iimaan buu ku dhisan yahay. Mawliidku ha jiro, hore ha u socdo insha Allahu tacaala. Yaa caashiqiina, salluu cala nabiy, salluu cala nabiy, salluu cala nabiy. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Faatixooyinka la akhriyey, qof walba muraadihiisa Allah ha ugu sahlo. Hal faatixo Alla noo aqbalaa ardada inta ku sugan oo dhan ku wada filan. Marka Ilaahay ha noo wada aqbalo. Waan salaamayaa dhammaan dadka nebiga jecel ee halkan iskugu yimid ee ugu ixtifaalaya mawliidkiisa, dhalashadii rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi munaasabaddeeda, ayagoo ku faraxsan inuu Nebi Moxamed nebigoodii uu yahay, ayagoo ku faraxsan nebiga dhalashadiisa. Waxay ku faraxsan yihiin waa Nebi Moxamed dhalashadiisa. Macnuhu waxa weeye, hebel baa wiil baa kuu dhashay qofka markii la yidhaahdo wuu ku farxaa, soo maa? Hadda Nebi Moxamed baa dhashay, wax ka weynoo lagu farxi lahaa oo qof iimaan leh uu leeyahay ma ay jirto. Waxa weeye, ikhwa alacizaa, ahlu laa ilaaha ila allahu Muxammadu rasuulullah, dadka laa ilaaha ila allahu Muxammadu rasuulullah leh dhammaantood horta nebigooda waa jecel yihiin. Hase ahaatee qof walba sibuu u cabbirayaa jacaylka nebigiisa. Sida uu nebigiisa u jecel yahay waa tacbiir, waa cabbirid, waa sheegid. Qof qosol buu ku cabbirayaa, qof ilin iyo jad buu ku cabbirayaa, qof salaad iyo istaag buu ku cabbirayaa, qof soon iyo cibaado kaluu ku cabbirayaa, qof sadaquu ku cabbirayaa. Waa uun wax qofku muujin waayo uu ku muujinayo in uu jecel yahay rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka dadkan maanta qorraxdan hoos dhooban oo kumanaanka ahi waxay iskugu yimaadeen inay cabbiraan inay jecel yihiin mustafahooda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Dadka rasuulka jecel waxaa looga baahan yahay hadafkoodu inuu ahaado inta aanan nebiga jeclayn inay jeclaysiiyaan. Hadafka ugu weyni waxa weeye qof gaal ahaa oo allay rasuul aan rumaysnayn oo nebiga diidanaa inaad nebiga rumaysiisid, jeclaysiisid. Mid nebiga rumaysnaa ee shubahaatu tanqiis, shubhooyinka nusqaaminta nebigu qalbigiisa ay ku jireen oo isleh amaad nebiga waad rumaysay inuu nebi yahaye aad mubaalaqo ku samaysaayo ku xeel dheeraataa maxabbadiisa, asna inaad ku hanuunisaan inuu nebiga jeclaado. Waayo nebigeenna salawaatuullaahi wasalaamu calayhi miyaa idinku mubaalaqoon kartaa jacaylkiisa? Jacaylka nebiga meesha looga baahan yahay miyaa cidi gaari kartaa? Ma gaari karto. Jacaylka nebiga waan jilaynaaye dhab intuu ka yahay baa iska yar. Maxaa yeelay rasuulkeennu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, axadkiin ma rumaynin ilaa aan ka noqdo mid looga jacayl badan yahay agtiisa waalidkiisa iyo waladkiisa iyo dadkoo dhan. Xadiidkii Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu nebiga uu ku yidhi: nebi Allow, waalidka iyo waladka iyo hantida iyo cid walba waan kaa jeclaa waxaan naftayda.